Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennaani waa kii 38aad ee ka mid a kitaabkii Rawdat Lanwaar fii siirati nabiyi lmukhtaar, oo iska lahaa Asheekh Safiyuraxmaan Almubaarak Fuuri raximah llahu tacaala. Waxaynu soo gaarnay halka mu'alifku uu yidhi ghaswatu Uxudin, Uxud duulimaadkeedii. Uxud waxay leedahay dagaalkeedu asbaabo keenay iyo taariikh ay dhacday iyo meel ay ka dhacday. Meeshay ka dhacday hadda waa buurta Uxud oo waan arki doonaa. Asbaabta keentayna waxay ahayd dagaalkii Beder markay ku guul daraysteen gaaladu ayay waxay isu diyaariyeen dharbaaxadaa ku dhacday bal inay ka argutaan ilaa dagaalkii Uxud laga gaarayo. Ee meeshay ka dhacdayna waa meesha, taariikh ahaana waa sanadkii saddexaad oo hijriga. Baynamaa waqti kaanat ay ahayd Qurayshun Quraysh tastaciddu mid u diyaargaroobaysa lilintiqaami ka aargudasho min almuslimiina muslimiinta ay ka aargudato, bimaa shay sababkiina ay kaga aargudato usiibat lagu riday bihi shaygaba fii qaswati Badrin dagaalkii Beder. Dagaalkii Beder dhibkii soo gaaray dartiis ayay waxay ku talagashay inay u diyaargarowdo bal inay iyaduna aargudato. Id bihim idaa waaba iyadoo bihim ayaga ay ku sugan yihiin yatalaqowna inay la kulmayaan darbatan dharbaaxo ukhraa ee kaleeto fil qaradati meesha qarada loo yaqaano. Waa soo marnay mushkilo kaloo soo wajahday bay ahayd, ayagoo xanuunkii dagaalkii Badar aan weli ka quusan ee waxa weeyaan ka soo waaqsan ayaa waxaa ku dhacay dagaalkii Qarad, qaswatulqarad oo aan soo marray. Waxay ku ahayd marka feere jabin labaad. Fasdaaduu waxay korarsadeen bihaa qarada duulaankeedii sababkeeda qadaban caro calaa qadabin caro kale la dul saaray. Fa asracuu waxay u degdegeen fil isticdaadi diyaargarow. Wa fataxuu waxay fureen baaba tadawuci kaalmaynta baabkiisii bay fureen, oo dagaalka leeyahay yaa wax ku darsanayo oo la yaboohinahayo, qof walbow waxaad naf iyo maal heli karti keen. Wa xashaduu ay jamacuu waxay kulmiyeen wey, xashada bimacnaa jamca, waxay kulmiyeen al axaabiisha dad kala noocnooc ah. Axaabiishtu laba macne labadaba waa loo yaqaanaa. Koox Quraysh ka tirsan iyo reer Kinaana iyo reer Khusaaca ayaa waxay ku kulmeen meel Xushdi loo yaqaano buur hoosteeda, meeshaasay marka isku bahaysteen. Al axaabiish marka qolyahaas in laga wado xubshiga halkaa ku kulmay waa suurtagal. Waxaa labaad oo axaabiish loo yaqaanaa waa aljamaaca min annaas wakhtalafat ajnaasuhum, waa dad kala noocnooc oon isku qabiil ahayn oo isku keenkeen oo kala duwan oo qoloba meel ay ka timid. Dadka noocaasay marka isu keeneen. Wa khasasuu waxay u gooni yeeleen ashucaraa'a dadkii maansayahanka ahaayee gebyi jiray lil iqraa'i dhiirigelin iyo kedin ciidanka in la dhiirigeliyo la booriyo, iyo wataxriidi in la caraabiyo. Xataa tajahaza ilaa uu diyaar noqday jeyshun ciidan, ciidankaasoo qiwaamuhu inta uu ka kooban yahay 3000 muqaatilin, 3000 oo dagaalyahan ay tahay, oo fii 3000 baciirin 3000 oo neefoo geel ah ku dhex suganoo wata, iyo wa 200 farasin 200 oo faras, iyo wa 700 dircin 700 oo cambuur bireed. Wa macahu ciidankaa la jirankii waxaa ahaaday cadadun koox oo min anniswati haween ka mid ah, jamaaco haween oo dhowr iyo toban meelaha lagu qiyaasayna ciidankii la socdeen gaalada. Litaxriidi say ciidanka litaxriidi dhiirigelin darteed bayna ciidanka ula socdaan, iyo wa bathi ruuxi albasaalati, albasaala waa ashujaaca waljur'a, geesinimada iyo dhiiranaanta waxaa weeyaan geesinimadeeda inay kiciyaan oo ciidanka macnawiyaadkooda ay dhisaan.
Wa bathi ruuxil basaalati, geesinimada nafteeda inay firdhiyaan, iyo walxamaasi, iyo ad adayga. Wa kaana wuxuu ahaa qaa'iduhu, ciidankaas hogaamiyihiisa, alcaamu ee guud ahaaneed, Abaa Sufyaana, Abaa Sufyaan ayuu ahaa. Wa xaamilu liwaa'ihi, ciidankaas calankiisa kuwa sidana, abdaalu Bani Cabdidaar, reer Bani Cabdidaar geesiyaashoodii bay ahaayeen. Qoys geesiyaalahoo aada geesinimada lagu yaqaano wiilashooda ayaa calanka babinahayay. Guud ahaanna ciidanka waxaa hogaaminaya Abu Sufyaan. Haweenkuna waxay ula socdeen inay ciidanka dhiirigeliyaan oo heese iyo intay wax u qaadaan, waan arki doonaaye, ay dhiirigeliyaan. Litaxriidi wa bathi ruuxi lbasaalati, sidaasaa sax. Aniga wuxuu ii qorayaa wabatha. Taxaraka, wuu dhaqaaqay, haadaakan aljeyshu ee ciidankaa, fii kaydihi, caradiisa asagoo ku dhex sugan, iyo waqadabihi, ciilki. Ciidanku meella waa tiro badan yaha, waa 3000 oo ciidan ah, 3000 oo neefoo geelana way wataan, dumarna way la socdaan, 200 oo farasna way wataan. Oo 3000 oo geela maxaa lagu kala fa? Dee qarra waa fuulayaan, qarra waxa weye way qalanayaan. 700 oo cambuur bireedna way wataan oo qalabka lagu dagaalamo ka mid ah. Taxaraka, wuu dhaqaaqay, haadaakan aljeyshu wa ciidankaa, fii kaydihi, caradiisa asagoo ku dhex sugan, iyo waqadabihi, ciilki, xataa balaqa, ilaa uu gaaray, ilaa dawaaxi lmadiinati, Madiina dhinacyadeeda. Makuu ka soo tegay ciidankaasu, asagaa soo dolo halkaa ka soo tegey. Wa alqaa, wuxuu riday, raxlahu, rarkiisii wuxuu ku riday, fii maydaanin, goob, fasiixin ee weliba waasicoo ballaaran, calaa shafiiri waadi Qanaatin, waadi Qanaat meesha loo yaqaana, Qanaat waadigeeda meel daantiisa iyo dacashiisa ama dhinaciisa ah, halkaasay degeen. Qariiban, meel ku dhow, min jabali Caynayn, buurta Caynayn, iyo wa Uxudin, buurta Uxud meel ku dhow, halkaa ayay degeen. Wadaalika, arrinkaasuna, yowmaaljumucati, jumco maalinteed weeye, asaadisa min shahri Shawaal, oo ay 6 tahay bisha Shawaal, sanata haalithati hijriya, sanadkii saddexaad oo hijriga. Wa nuqila, waa loo soo guuriye, alkhabaru, warkii, ilaa rasuulillaahi, rasuulkii alle xaggii, sala allahu calayhi wasalam. Oo waxaa rasuulka loo sheegay ciidan aada u tiro badan, tababarkiisuna aada u sarreeyo, diyaargarowgiisana ciidan soo diyaargaroobay ah ayaa magaalada soo duldegay baa li Nebi Maxamed oo gaaladii ah. Qabla nusuuli iljeyshi, ciidanka soo degiddiisa ka hor, binaxwi usbuucin, usbuuc wax ku dhow ayaa loo sheegay inay ciidankaasu kusoo wajahan yihin oo meeshaa soo degi rabaan. Fa shakkala, wuxuu isku dhafay oo isku daray oo tashkiiliyo habeeye, dowriyaatin, tababaro, caskariyatin ee ciidan, taxasuban, asagoo u diyaarinaya, litawaari'i, sida waxaa weeyaan waxyaalaha ka hortagga ah, waxyaalaha karto debdebis camal oo kaleeta. Tawaari waxaa weeye waa waxyaalo kadiska, waxyaalaha noocaas oo kaleeta iyo arrimaha degdega ah oo dhacahaya, ciidan u tababaran. Litawaari'i, waxyaalaha degdega ah oo magaalada kusoo kordhaya, iyo wa xifdan, sugid iyo ilaalin, lilmadiinati, magaalada Madiina la ilaalinayo. Ciidankiibuu isku dhafay, xaggana waa la tababaray, tababaraa loo sameeyey. Waxaa la rabaa marka arrimahaas yimidna in gaashaan loo noqdo, la iska dhiciyo, magaalada ammaankeedana la sugo. Falamaa goortii wasala uu soo gaaray aljeyshu, ciidankii gaaladaha suu u soo siqayay, markuu Madiino duleedkeeda soo gaaray, istashaara, wuu la tashaday nebigu, almuslimiina, muslimiinta, xowla khudati difaaci, difaaca iyo gaashaandhigga tilaabadii loo mari lahaa dhinacyadeedu saxaabada kala tashado. Waa layna soo duldegaya, qaabkee u dagaalanaabiyo? Laba ra'yi bay dadkii noqdeen. Qolyo waxay yidhaahdeen magaalada intaan ka baxno nimanka bannaanka aan ugu baxno aan iska dhicinno. Qolyana waxay yidhaahdeen magaalada gudaheeda aan difaac ka xiran oo ka dagaalanno, oo innaguna magaalada aan difaacno, dumarkuna guryaha dhaladooda iyo intay fulaan meeshaa waxa ka tuurtuureen. Wa kaana wuxuu ahaa ra'yuhu, nebiga taladiisu, sala allahu calayhi wasalama, an yataxasana, inuu ka dhufays dhigto, an yataxasana, inay dhufays ka samaystaan, almuslimuuna, muslimiintu, bilmadiinati, magaalada Madiina gudaheeda, oo aan magaalada laga bixina lagu dhex dagaalamo.
Fa yuqaatilu way dagaalamayaan alrijaalu raggu calaa afwaahi alasiqati, luuqluuqyada iyo waddooyinka yaryarkaa caaradooda iyo afkooday ka dagaalamayaan. Alasiqa waxaa loo yaqaanaa waa alturuqu dayiqa, waddooyinka ciriiriga ah, luuqluuqa, meelaha dhigdhikooyinka iyo laalaabka, meelahaas ayaga ah. Waddooyinkaasu waddooyin meel laga baxa leh ha noqdeen ama waddooyin afkoodu soo xirmaya ha noqdeen. Asiqa marka waa kuwaas waddooyinka yaryarka inay ka dagaalamaan. Wannisaa'u dumarkuna min fowqi albuyuuti, guryaha dushooda waxay ka soo tuuri karaan ay ka soo halgaadaan. Ra'yiga nebigu kaasuu ah. Wa waafaqa waxaa ku taageeray hu nebiga arrinkaa, waxaa ku taageeroo yidhi waa sax, ra'sulmunaafiqiina, munaafiqiinta madaxoodii Cabdulaahi bnu Ubayin ahaa. Asaga marka naseexo iyo cadaalad kama ahane, ujeedduu ka leeyahayoo waxay ujeeddadiisu way waka'annahu asaga waxaabad moodaa qasada inuu uula qasday, waa Cabdulaahi bnu Ubayi, aljuluusa fadhiisasho, filbeyti guriga dhexdiisa uu fadhiisto, duuna an yutahama asagoon lagu eedaynoo lagu tuhmin bitakhallufi haritaan ciidankii uu ka harayo jihaadkii. Inuu dembi ka badbaadana wuu rabaa iyo eed loo soo jeediyey. Gurigiisa inuu joogana wuu rabaayo meeshiisa ku jiro. Hadhow gaaladu hadday soo geli lahayeenna calankooda hore ka qaadi lahay, laanna waa gaal gaalnimo qarsanaya. Markaa isagu wuxuu yidhi Maxamedow waa saxan tahay, yaynaan bixin, guryaha dhexdooda aan ku dagaalanno. Gurigiisuu rabaa intuu dhex gala xataa xabad inuu rido ma rabo, waa khaa'in. Walaakin taxamasa, waxaa xamaasadoobay. Xamaasadda waxaa loo yaqaanaa shayga qofku uu jecel yahay weliba aadka ugu ad adag yahay weeye. Ashabaabu dhallinyaradii wa alaxuu waxay ku celceliyeen cala almujaaladati nimanka in lagula dagaalamo bisuyuufi sayfo fii makaanin meel makshuufin ee magaalada ka baxsan oo ka faydan, magaalada bannaanka. Weliba qoyska ansaareed baa u badnaayo waxay yidhaahdeen dhaqan baanu lahaan jirray oo annagu yuhuud oo kuwaan ka daran baan inta la dagaalanno oo magaalada bannaankeeda uga baxnaan iska dhicin jirnay, kuwaanu xaggee joogaan? Faqabila nebigu waa aqbalay ra'yahum, dhallinyarada taladoodii buu aqbala, oo magaalada gudaheeda in laga dagaalamo iyo magaalada duleedkeeda dagaalku inuu ka dhaco waxyi markaa ku soo degay maysan jirine, istishaaro iyo wadatashi bay ahayd. Nebigu markuu arkay dhallinyaro dagaalkii Bederoo hore aan ka qaybgelin oo maalin walba lagu hayo reer Beder baa dadka u fadli badan ba, waxay yidhaahdeen war innaguna dagaalkan aan intaan ku faa'iidno oo maantayto waxa weeyaan wacdala dhigno, ha la yidhahda ree Uxud oo aynu sharaf iyo wanaag ku helno, ilahayna aan ugu dhowaano. Ayib, ra'yigaasuu markaa nebigu qaatay. Weliba qoyska ansaareed baa u badnaa. Markuu ra'yigii nebigu qaatay oo uu diyaargarowgiisa samaynayo baa qoyskii ansaareed haddana dib intay isu cululubteen oo isugu tashadeen waxay waree dhahaya nebiga waa ka inkaar galabsan, asagoo nebiga Ilaahay ah oo rabay magaalada gudaheeda inuu ku dagaalamayna inagu khasabnoon dhir magaalada bannaankeeda ha loo baxo. Taladeennu sax maahayna, nebiga aan ku noqonno, aan dhiraahna nebi Allow taladaadii ku soco. Waayaha layidhi. Xamse oo rasuulka adeerkiisaa la soo diray calayhi salaatu wasalaam, la yidhi u tag nebiga, sidiisii hore ha ku socdo. Markaasuu wuxuu yihi nebigiiyo qalabkii dagaalka labisan. Markaasuu nebi Allow ansaaray saasay ku leedahay. Suu dhaqan nebiba ma aha mar hadduu qalab dagaal labisto oo uu dagaal isu diyaariyo inuu isaga dib isaga dhigo waxa weeyaan qalabkii iyo hubkii, dhaqan ambiye lagu yaqaanay maaha bi. Hawshaana waa sidii loo go'aansaday, waana ku dhaqaaqaynaa bi nebigu. Ayib, waqasama nebigu waa qaybiyey aljeysha ciidankii ilaa halaati kataa'iba, saddex kutladood ama saddex qaybood buu u qaybiyey. Katiibatin qayb oo lilmuhaajiriina muhaajiriin u sugnaatay. Wa xamala waxaa siday liwaa'ahaa calankeeda Muscab ibnu Cumayrin, Muscabkiina Cumayr ahaabaa calankeeda iyo bandiiraddeeda lulayay. Wa ukhraa mid kaleeta iyo katiibad kalena lil Awsi, Aws bay u sugnaatay. Wa xamala waxaa la waday liwaa'ahaa calankeeda Usayd ibnu Xudayrin, Usayd ibnu Xudayr baa waday. Wa haaliatin koox saddexaadna lilkhasraji, Khasraj ayay u sugnaatay. Wa xamala waxaa waday liwaa'ahaa calankeeda Alxubaab ibnu lmundir. Marka waa laba qolo oo ansaareed oo ree Aws iyo ree Khasraj oo laba kooxood laga kala dhigay, iyo muhaajiriin oo hal luga laga dhigay. Qolo walbana calan bay leeyihi, qolo walbana calan goriya leeyihi. Marka waa la qaybiyey, qolyana dhalashaa lagu qaybiyey oo ansaartu dee Aws iyo Khasraj waa laba qabiil oo dhalasho ku walaaloobay. Qolyana waa muhaajiriinoo mabda' bay ku midoobeen oo cid kastay leeyihin, carab iyo kayru carabba waa leeyihiin. Muhaajiriin baa la yidhahda dadkii Maka ka yimid. Saddexdaa qolaa laga dhiga. Marka la dagaalamayo jihaadka lagu jiro, qabiil qabiil ciidamada in loo diyaariyo oo la yidhahda ree hebelow dhankiina ayaan looga imaan muslimiinta maantayto, calankaana qaato ku hoos dagaalama.
Waxay ka qaab qaadanaysaa guul in meeshii ay ka timaaddo. Ninkooda ka carari mahayaan, dhaawacooda ka tegi maayaan, yaa maali jiray bay odhanahayaan, yaa ree hebelay bay odhanahayaan. Marka waa isu habar wacanayaan. Ayib, watajaha nebigu wuu jahaysto, wuu baxay bacda salaati alcasri, salaadda casar ka gadaal, ilaa jabali Uxudin, buurta Uxud xaggeeda ayuu aaday. Falamaa goortii balaqa uu gaaray mowdica shaykhayni, meesha loo yaqaano Ashaykhayn booskeedii. Shaykhayn waa meel magaceed, ismigu magaciis weeye, masaajid baa hadda ku yaalla. Istacrada nebigu wuxuu bandhigay, soo bandhigay aljeysha, ciidankii. Ciidanka awooddiisuu rabaa nebigu inuu qaymeeyo, tababarkooda, tayadooda. Weli dagaalkii ma bilaaban, marka ciidankii baa la fiirinahayaa, waxaa lagu samaynahayaa isku shaandhayn iyo kala saarid. Faradda nebigu wuu celiyaa asiqaara, kuwii yaryaraa, wixii da'yar ahaayo carruur ahaa nebigu harabuu yidhi. Wa ajaaza wuxuu gudbiyey Raafic bna Khadiijin, Raafic ibnu Khadiij buu raggii waaweynaa ku daray, maca siqarihi, da'yaraantiisu isagoo jirto. Yaryarkii waa reebay, laakiin ninkaasuu ka soo reeba Raafic ibnu Khadiija. Raggii la reebay oona la da'yaha. Maxaa loo reebay? Liannahu asagu kaana wuxuu ahaa maahiran, nin xariif ku ah, fii ramyi sihaami, shiishka iyo waranka ganitaankii, nin dagaalyahan uu ahaa da'yaraadee. Fa qaala wuxuu yidhi Samuratu bnu Jundub, ninkii Samuratu bnu Jundub ahaa wuxuu yidhi: ana anigaa aqwaa ka xoog badan minhu Raafic, ninkaa Nebi Maxamedow aad gudbisay. Markaan legdan ay noqoto iyo inaan isu baxno, ummaddaahoo dhulkaan dhigaabiyo, asigiina waad gudbisay, anna waad iga tagtay. Ana aniga asracuhu legda, bal wakaasa hadda igu yeer, anaa ka xoog badan, asagiina waad gudbisay, anna waad i reebtay. Fa amara nebigu wuu faray humaa labadooda bilmusaaracati, waayo bal hadda hala legdamabi, isu baxa bi labadiino. Dagaal ma aha, waa tijaabin iyo bandhig awoodeed weeyaanoo meesha dagaal baa la rabaa raggaan in la geliyo, lagdamaaliya. Marka fa saraca wuu legday Samuratu, ninkii Samuraaha, Raafican, Raafic buu legday, siduu sheegayee noqotay, wuu ka xoog batay. Fa ajaaza nebigu wuu gudbiyey hu ninkii la odhan jiray Samura aydan noqode, asagana wuu raaciyo, wuxuu yidhi: orod waa yahay Raafic, raac adiguna, gudba labadiinu. Wa fii mowdici shaykhayni, ashaykhayn mowdiceeda iyo meesheeda dhexdii ayuu sallaa nebigu ku tukaday almaqriba, salaaddii maqribiya, walcishaaa, salaaddii cishi. Uma baata wuu baryey hunaaka, halkaasuu waagu ugu baryo hameenkii uu waxa weeyaan nebigu sala allahu alayh wasalam hoyday. Wa cayana wuxuu magacaabay 50, 50 rajulan ee nin, lixiraasati lmucaskari, ciidanka waardiyeyntiisa. 50 nin oo ciidankii muslimiintaha ka mid ah ayuu wuxuu yidhi: 50kiinaasa caawa waardiyeynaya, ciidanka ilaala ka haynaya. Falamaa goortii kaana uu ahaaday fii aakhiri leyli, hameenkii gelinkiisa dambe, irtaxala nebigu waa guuray qabla alfajri, salaadda subax ka hor. Fa sallaa wuu tukaday haa salaaddii subax bishawti, meesha shawd loo yaqaano, ama waa ismu makaanin oo waa meel magaceed, ama shawdka waxaa la yidhahdaa meesha jiirta iyo laabta oo meel laab ayuu nebigu ku tukaday. Wa hunaaka halkaas ayaa tamarada waxaa madax adaygay Cabdulaahi bnu Ubayin. Cabdulaahi bnu Ubay halkaa markii la marayo oo waagii baryey oo maanta dagaalku uu saaka bilaabanayo ayuu halkaa markuu marayo ciidanku la socday, saxaabada nebigu ka tirsanaa, laakiin munaafiq buu ahaa. Halkaa markuu marayuu fallaagoobay. Fa rajaca wuu laabtay maca 300, 300 la jirankii asagoo ahoo min asxaabihi, asxaabtiisa ka mid a. 1000 nin buu nebigu watay, 300 buu la noqday Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Salool. Maxaa soo haray marka? Yaa 700 baa ciidankii soo hartay. Gaaladuna maaqay ahaayeen? 3000 oo ciidan ay ahaayeen, 3000 oo ciidana iyo weliba haween dhaantada u ciyaaro, waxa weeyaan u buraanburo oo wax u sameeyo. Waa kaasa, waa arki doonnaa waxay tirinayeen. Munaafiq waa dareemaysaa meeshay ugu lidatay markaad maraysid oo waxa weeye yaa maali jiray marayso, meeshaasuu kaaga dhaqaajinaya. Shaydaan baana macallinkooda ah. Shaydaanku dadka suu waxa weyaan u warwareejinahayo, meel xun markay marayaanbu meel xun kaga dhaqaajinaya. 300 oo ciidan uu la noqday. Wasaraa waxaa soo gaaray liajli daalika, noqoshadaa uu noqday darteed baa waxaa u soo dhuuntay addacfu, taagdarro, iyo walidiraabu, isbaraambar, fii Banii Salimata, ree Banii Salimo, iyo wa Banii Xaarithata, ree Banii Xaaritha. Qolyahan ree Banii Salimo waa ree Khasraj, waa Ansaar. Qolyahan ree Banii Xaarithana waa Ansaar, ayaguna waa ree Aws. Waa laba qabiiloo, labadii qabiil oo Ansaar, laba qabiil oo jifoo ka sii tirsan weeye. Labadaa qolo ayaa waxaa saameeyey noqodkii uu 300 oo ciidankii ka mid a Cabdullahi bnu Ubay la noqday.
Markaasay ayaguna way cabsadeen, waxay yidhahdeen ciidanku 1000 buu ahaa, rag tiro badanna waa waajahaynaa, waa ka hortegaynaa. 300 ninkaani hadduu la noqday, dee intii la baabi'i lahaa inuu noqonna inaguna. Dacfigaasaa ku yidhi maysan noqon, laakiin way go'aansa, way damceen. Wakaadataa waxay ku dhowaadeen tarjicaani inay noqdaan. Waa midda Qur-aanka Ilahay uu ku sheegay: id hama taa'ifataani minkum an tafshala wallaahu waliyuhumaa. Laba kooxood oo idinka idinka midi markay damceen inay fulayoobaan, laakiin Ilaahay uu ilaaliyo, Alla uu sugay. Nin saxaabiya wuxuu yidhi: qoyskayaga, buu yidhi, Qur-aanku wuxuu ku tilmaamay inay fulaynimo ku dhacday. Qur-aankaa sheegay id hama taa'ifataani minkum an tafshala. Inay dhegtaydu maqashana aad baan u jeclahay, aad baan u jeclahay. Saale, maxaad ku jeclaatay fulaynimo? Wax la jeclaada mahasiyo, wallahu waliyuhuma baa ka dambaysay. Inuu Ilaahay gargaarahayaga yahay oo fulaynimadii naga sugay oo aan geesiyaal noqonnay oo aanaan munaafiqiintii la noqonay, meeshii aan ku dhabar adayno, muslimiintii ku harnay, gargaar Ilaahay uu noo gargaaray sababkeed, intaasaa wax kasta iga fiican bush. Ayib, walaakin habata waxaa sugay humaa labadaa qoys Allaahu alle. Wa kaana wuxuu ahaa awalan markii hore ciidanka majmuucu cadadi lmuslimiin. Wa kaana wuxuu ahaa awalan markii hore majmuucu cadadi lmuslimiina, muslimiinta tiradooda isugeyntooda, muslimiinto dhan maaha, waa intii meesha joogto mujaahidiinta wax la tirinayo, 1000 1000. Fa baqiya waxaa soo haray 700, 700 ciidanaa soo hartay. Wa taqadama wuu hormaray rasuulullaahi, rasuulkii alle, sala allahu calayhi wasalama, naxwa jabali Uxudin, buurtii Uxud dhinaceeduu u hormaray. Min ariiqin, waddo xaggeed buuna ka galay, qasiirin ee gaaban. Yatruku xaaluu uga tegaya alcaduwa cadowga fii jaanibi alqarbi, dhanka galbeedkaabuu cadowga u daayo, dhan kaluu ka gala nebigu. Xataa nasala ilaa uu degay bishicbi, meel laabaho gol ah, cinda manfadi lwaadi, waadiga meesha uu ka afkiisa iyo madaxiisa ah, halkaa agteeda ayuu degay. Jaacilan xaalo uu ka yeelayo dahrahu dhabarkiisa ilaa hidaabi Uxudin, Uxud meelihiisa sare, Uxud buurti Uxud meelaha ugu sarreeya ayuu dhabarka ku aadiyey. Hidaabku waa meelaha murtafica ahoo sarraysa. Wa bidaalika arrinkaas sababkii ayuu saara wuxuu noqday alcaduwu cadowgii xaa'ilan mid kala dhex gala bayna almuslimiina, muslimiinta, iyo wa bayna almadiinati, madiinada ka yimaadeen. Cadowgu marka wuxuu ku aadan yahay Madiino iyo muslimiintu meeshay hadda dhufayska kaga jiraan dhexdoodu ku aadan yahay. Wa hunaaka halkaas ayada ah ayuu cabba'a, cabba'a hebel qorigu cabbaysta maqli jirtay. Cabba'a wuu diyaariye wey, ay jahazahu wuu diyaariye wey, wuu diyaariyey aljeysha ciidankii. Saasaa saxa. Aniga wuxuu ii qorayaa cabba aljeyshu, ciidankii baa diyaar garoobana waa la odhan karaa, laakiin cabba'a nebigu wuxuu diyaariyey aljeysha ciidankii. Wa cayana wuxuu magacaabay 50, 50 rajulan ee nin oo min arumaati, raggii shiishyahanka ahay oo ganatada ahaa ka mid ah, calaa jabali Caynayn, buurta Caynayn loo yaqaano dusheeda ayuu wuxuu yidhi halkaa fuula. Wa huwa jabalu Caynaynkuna alladii kii weeye yucrafu hadda loo yaqaano bijabali Rumaat, nimankii ganatadaha buurtoodiiba hadda lagu magacaaba. Waxaana hogaamiye u ahaa biqiyaadati Cabdilaahi bni Jubayrin Alansaariy, Cabdulaahi bnu Jubayr Alansaari oo qoyska Ansaareeda. Ninkaasuu yidhi 50-ka nin adaa waxaad u tahay, 50-kiina hogaamiyahoodu waa adiga, buurtaa Jabalu Caynayn dusha ka fuula. Wa amara wuxuu faray hum nebigu an yadfacuu inay difaacaan alkhayla fardaha, gaalada fardahooda naga difaaca buu tignikadooda. Wayaxmuu inay ilaaliyaan duhuura almuslimiina, muslimiinta dhabarkoodana inay ilaaliyaan oo dhabarjabka ka ilaaliyaan. Wa akada wuxuu ku adkeeyey nebigu lahum ayaga allaa yatrukuu inaysan ka soo tegin makaanahum meeshoodaas. Wax kasta hadday dhacaan oo aad aragtaan annagoo guulaysanay ama annagoo hilibkayaga la jarjaraya aad aragtaan, marna kama soo dhaqaaqi kartaan biyo buurtaa dusheeda inaad saarantihin o dhabarjabinta naga ilaalinaysaan. Xataa yaatiya ilaa uu yimaado amruhu nebiga arrinkiisu, ilaa aniga aad fasaxa iga heshaan halkaa soo dhaafina. Sawaa'un waxaa isku midabiyu nebigu intasara guulaystaa almuslimuuna muslimiintu aw inhazamuu ama jabaa, ama ha jabeen muslimiintu ama ha guulaysteen, marna idinku ha soo bixina. Wa cabba'a way diyaariyeen almushrikuuna mushrikiintii jeyshahum ciidankoodii bay ayaguna diyaariyeen. Wa taqadamuu waxay u soo hormareen ilaa saaxati alqitaali, goobtii dagaalka ayay iskeeneen. Tuxaridu xaale ay boorinayso dhiiri gelinayso hum ayaga niswatuhum haweenkoodii, walxaal hunna haweenkuna yatajawalna ay dhex wareegayaan oo dhex qaadayaan fi sufuufi, sufuufta dhexdeeda.
Wayadribna ay garaacayaan bidufuufi durbaano. Wayuhirna ay kicinayaan al abtaala geesiyaasha, ragga geesiyaasha ay aad u dhiirigelinayaan. Wayunshidna ay tirinayaan al abyaata abyaad. Abyaaddu marka abyaad sahlan ma ahano, waa abyaad ragga waxa weeye aan laga marin xaggooda. Waxay leeyihiin gabdhahaani: in tuqbiluu nucaaniq wa nafrishi namaariq aw tudbiruu nufaariq firaaqa hayri waamiq. Gabdhahaani gabdho Quraysheed bay ahaayeen, weliba qolo reer Daariq la yidhaahday ka dhasheen. Gabaygaa waxaa ka mid ahaa inay yidhahdeen: naxnu banaatu Daariq namshi cala annamaariq, adduru fi lmakhaaniq waalmisku fi lmafaariq, in tuqbiluu nucaaniq wa nafrishi namaariq aw tudbiruu nufaariq firaaqa hayri waamiq. Muxuu yaha macnaheedu? Waxay leeyihiin: in tuqbiluu, cadowgaa Muxamed uu wata haddaad ka hor tagtaan oo qaabishaan oo iska dhicisaan, nucaaniq, markaad soo noqotaan hab baan idin siinaynaa bay yidhahdeen. Kow, wa nafrish, waxaan idiin goglaynaa annamaariqa, joodariyaal iyo firaashyo iyo barkimana waan idiin goglaynaayo, xaasas baannu idiin noqonaynaa. Ow tudbiruu, haddii aad dhabar jeedisaan oo carartaanna, nufaariq, waan idin faaruqaynaayo, meel dambo aan joogna arki maysaan. Firaaqa khayri waamiqin, mid aan wax jeclayn faaruqidiisoo kale aan weliba idin faaruqaynaa. Laba qof baa inta kala tagta weli isi sii jecel, annagu intaan idinka tagnaadan dib dambeeta noo arkayn bay yidhahd. Markaasay weliba is ammaaneen. Waxaana laku yaqaanaa bay yidhahdeen gaarinimo, waxaana laku yaqaanaa madaxa yaga markaan timaha saa u kala jeexna meeshaa bartankiisa baraafuun baa ka soo kankama, nama taqaanaan bay leedahay iyay leeyihiin. Marka raggii baa marka aad loo caraabiyay, nin walba marka wuxuu isleey war kuwaas yaysan ku dhaafi. Wayudakirna, waxay xusuusinayaan asxaaba alliwaa'i, kuwii calamada siday. Gaalada rag baa calamada u sida, weliba qoys reer Bani Cabdidaar la yidhaahdo oo dagaalka ku inkaarnaa, dhowr raggaasaa calanka reerka u siday Quraysheed. Biwaajibihim, waajibkoodayna ku dhiirigelinayaan. Waxay leeyihiin: xaggiinna yaan looga iman calanka, yaan dowladdi yaan laydinka qaadi. Qaa'ilaatin, xaalay gabdhuhu leeyihiin: wayhan bani Cabdidaari, wayhan xumaata aladbaari, darban bikulli battaari. Wayhan, wargala nimankoo dagaalama ay. Wayhan waa kalimatu liqraa, waxaa loo yaqaanaa dhiirigelin. Wayhan, gala waryaaya, gala bani Cabdidaari, yaa ree Bani Cabdidaar, yaa Bani Cabdidaar, ree Bani Cabdidaarow, gala oo dagaalama. Wayhan, dagaalama, xumaata aladbaari, dadka gadaashooda kuwii ilaalin jirayo. Weligeen waxaa laydinku yaqaana reer Bani Cabdidaarow geesinimo, markay dadku cararaan idinkaa gadaal istaagi jiro oo dadka gadaal ka waardiyeyn jiray. Darban, garaacid garaaca, bikulli battaarin, bikulli sayfin, seef kastana ku garaaca nimankaas Muxamediyada ah Maxamed la socday yidhahdeen, eber ka dhiga, annaguna diyaar baan idiin noqonaynaa. Weliba waxay leeyihin nin walba markuu soo noqdo asagaa iska kaaya leh, isu kiin diidi mayno, idinka hor imaan mayno, raalliyooyin baan idiin noqonaynaa, haddaad guulaysataan idinkaaba iska kaaya leh, haba milkigiinna aan nahay leeyihi. Rati rati cayrsanahayo iyo rag dumar gadaal ka wadaan midna kaamaga badan maqli jirtay. Marka rag dumar baa gadaal ka wada oo ki cayrinahaya. Mar haddii marka haweenkiina qaabka ay wax u dhiirigeliyeen, ragguna xooga ay wax isbidayeen gaaladii, almubaarasatu, isu soo bixiddii iyo walqitaalu, iyo dagaalkii oo bilowday. Wa taqaaraba, way isu soo dhowaadeen aljeyshaani, labadii ciidan. Fa talaca, waxaa soo baxay, haadiya malag baa wadaye, Dalxatu bnu Abi Talxata Alcabdariyu, ninka loo yaqaano Dalxatu ibnu Dalxa, ibnu Abi Talxa oo reer Cabdari ayaa soo baxay, xaamilu liwaa'i lmushrikiin, mushrikiinta calankooda kuwiisi kii siday ah. Wa ashjacu fursaani Qurayshin, Quraysh raggeeda fardafuulka ah ninka ugu geesisanna ahaa. Wa dacaa, wuxuu u yeertoo codsaday ila almubaarasati, soo bixid, yaa ii soo baxaya buu. Xaal huwa isaguna calaa baciiri, neef geel uu ku dul sugan yahay. Fataqadama, waxaa u soo hormaray ilayhi xaggiisa Azubayr ibnu Alcawaam ayaa u soo hormaray, radia allaahu canhu. Wa wahaba Zubayr, waa soo booday, wahbata alleyfi, sida libaaxu u soo boodoo kale, libaaxa bootintiisoo kale, xataa saara, ilaa uu Zubayr ahaaday macahu Dalxa la jirankii calaa jamalihi, ratigiisa dushiisa. Meeluu soo maray kaala hal maruu hawada inta u booday Zubayr ibnu Cawaam buu ninkii ratigu dul saaraa dushiisa ugu tegeyba, meeshiisibuu ugu tegay. Maaha laba nin oo awrta inta soo feer istaajiyey wax isku dhufdhufanahaya, kiisiibuu ka soo degay, waa ku booday, kiisuuba ugu tegeyba. Uma akhadahu, haddana wuu qabtoo Dalxa ayuu qabtay.
Waqtaxama, wuxuu la jibaaxay, bihi, asagoo kula soo dhacay, alarda, dhulka. Intuu ratigiiba ka soo riday buu dhulka ku soo rida. Wadabaxu, wuxuu ku gowracay, bisayfihi, seeftii uu watay laftirkeedii buu ku gowracay. Tii Zubayr uu watay maaha, tiisiibuu ka qaaday, waa ku gowracay. Marka fa kabbara, wuu takbiirsaday, annabiyu, nebigu, sala allahu calayhi wasalama, wa kabbara, way takbiirsadeen, almuslimuuna, muslimiintuna. Allahu akbar ayaa hal mara layihi. Uma infajara, wuu dilaacay oo wuu qarxay, alqitaalu, dagaalkii, fii kulli nuqtatin, boos kasta iyo meel kastoo ciidanka ahaa dagaal baa ka qarxay. Wa xaawala, wuxuu isku dayey, Khaalid bnu lwaliidi, Khaalidkiina Waliid ahaa, wa huwa isaguna calaa fursaani almushrikiin, mushrikiinta raggooda fardooleyda ah hogaamiyahooda weeyaane, halaaa maraatin, saddex jeer buu wuxuu isku dayey, liyabluqa, inuu soo gaaro, ilaa duhuuri lmuslimiina, muslimiinta dhabarkoodao dhabarjab uu ku keeno. Walaakin rashaqa, waxaa asqaysiiyey, hu asaga, arrumaatu, kuwii ganatada ahaayoo 50-ka nin oo buurta Caynay looga soo tegay, soo garan maysaan? 50-kaasaa waxay ku waraabiyeen oo ku asqaysiiyeen bisihaamihim, leebabkooda, xataa raduuhu, meeshuu ka yimid ilay ku celiyeen asaga iyo ciidankiisa. Rashiqa waxaa loo yaqaanaa ramaa watacana, marka shayga wax lagu tuuroo la duro. Marka mar kastuu yidhahda dhabarjab isku dayba, raggaasaa gaashaanka u daruuro jilibka u aasta. Warakaza, way tarkiisiyeenoo way ilaaliyeen, almuslimuuna, muslimiintii, hujuumahum, weerarkoodii ay gaalada weerarayeen, calaa xamalati liwaa'i lmushrikiin, mushrikiinta calaamadooda kuwa sida, kuwaasay waxay saareen taargad ka dhigteen inay dilaan. Mas madaxa laga dilaa soo noqli jir ciidanka mar haddii calankiisa iyo bandiiradiisa iyo wuxuu wata waa xoon laxdi dhacday wey. Marka waxay taargad ka dhigteen nimanka calamada sida oo madaxda ah in la wada dilo. Xataa qataluu, ilaa ay dileen, hum ayaga, can aakhirihim, kii ugu dambeeyey. Wa kaanuu, waxay ahaayeen ragga calanka sida, 11, 11 muqaatilan ee muqaatil, oo weliba hal jifa ah, hal qoys bay kulligood ahaayeen. Reer Bani Cabdidaarkii gabdhuhu u gabiyeen soo garan maysaan? Waa reer Bani Cabdidaarkaas. Nimanku waxay ahaayeen niman isku hallayn badan qaba, beesha iyo Carab dhexdeedana kale waxa weyaan taariikh dheer, wada dagaalyahana, wada ganata ah. Si gooniyaha marka loogu dhiibay calanka ayaga, 11-kiiba waa la dilay. Fa baqiya, wuu haray, alliwaau, calankii, saaqitan, xaaluu yahay mid dhacay, dhulka yaalla, wax qaadaa la waayey, meeshii muslimiinta baa ku dagaalamaya. Washadada, way adkeeyeen, almuslimuuna, muslimiintii, hujuumahum, weerarkoodii, calaa baqiyati niqaati, fariisimihii iyo meelihii ciidamadu ay fadhiyeen intii soo hartay, xataa hadduu, ilaa ay jebiyeen, asufuufa, sufuuftii, haddan, jebin. Haddan hadmina waa loo yaqaanaa burburin, inkisaarka iyo jejebintana waa loo yaqaanaa. Xataa hadduu, ilaa ay jejebiyeen, asufuufa, sufuuftiiyo burburiyeen, haddan, burburin. Waxasuu, ay dhadhansiiyeen, waxasuu, ay xasuuqeen. Id taxusuunahum, Qur'aanku soo kuma arag. Marka taxsiisku waxa weeye waa isti'saal, ay jirid goynayaan oo jafayaan almushrikiina, mushrikiinta, xasan, laayid iyo jafid. Wa ablaa, wuu muujiyey, Abuu Dajaanata, Dujaanata, saxaabiga Abuu Dujaana loo yaqaano, iyo wa Xamsatu, Xamse, radia allaahu canhuma, fii daalika, maalinka dhexdiisa iyo dagaalka dhexdiisa, balaa'an, wacdaro, xasanan, ee wanaagsan. Abu Dujaana wacdaruhu dhigay waxay ahayd, nebigaa wuxuu yidhi seef inta qaaday, "Seeftan yaa xaqee, yaa qaadaya?" Rag badan baa markii yidhi, "Anaa qaadaya, aniga ii dhib, Nebi Maxamed, aniga ii dhib." Markay raggii gacanta soo wada taageen baa nebigu wuxuu yidhi, "Yaa xaqeeda ku qaadaya?" Markaasuu wuxuu yidhi Abu Dujaana, "Xaqeedu muxuu yahay, Nabi Maxamed?" Oo suyey, "Gaal kastood aragtay madaxa inaad kaga bashaaqdo, aad kow kaga siiso, anaa ku qaadaya." Markaasaa loo dhiiba marka, "Seeftaa xaqeeda mari," baa li. Markaasuu wuxuu ku jafay gaaladii madaxa, meel kale kala dhici mahay, mid allaala mid ku arko madaxu kaga garaacaya. Marka Xamzana hadda waa wuxuu ahaa asadullah, libaax buu ahaa Xamsi, nin laf weyn oo dagaalama oo geesi ah oo laga baqo oo Carab o dhan ay garanayso ah. Wa ahnaa'a haadaa, kan dhexdiisa, attaqadumi, ee horumarka iyo walintisaari, guulaysiga ah, ayaa qutila, la dilay, Xamsatu bnu Cabdilmuddalib, Xamsihii ina Cabdimuddalib ahaa, asadullaahi, Ilaahay libaaxiisa ahaa, iyo wa asadu rasuulihi, rasuulka libaaxii, sala allahu calayhi wasalam. Qatala, waxaa dilay, hu Xamse, Waxshiyu bnu Xarbin, ninka Waxshiyu bnu Xarbi loo yaqaano. Wa kaana Waxshi wuxuu ahaa cabdan, addoon, xabashiyan, ee xabashi ah, maahiran, ee xariif ku ah, fii qadfi alxarbati, eebada iyo murjiska tuuriddeeda.
Waqad wacadda wuxuu u ballanqaaday huwa asaga mowlaahu addoon asaga kii iska lahaa, addoon maadaama ahaa kii asaga lahaa baa wuxuu u ballanqaaday oo Jubayr ibnu Mudcim ahaa bilcitqi xorayn idaa qatala waa hadduu dilo Xamsata Xamse. Wuxuu ku yidhi Waxshiyow addoon baa taha. Waxshi waana gaal waana addoon, gaal kalaana iska lahoo Jubayr ibnu Mudcim ah. Jubayr baa marka wuxuu ku leeyahay haddaad rabtid inaad xorowdid oo addoonnimada ka baxdid, ninkaa Xamsaa ii dil, wax kale kaama rabno, ragga kale waxba ha ka layn, xabad kale ha ridin, cid kale ha raadsan, cidda aad raadsanaysaa ibnu Xamse ha noqoto. Waxshina wuxuu ahaa shiishyahan. Huwa asagu alladii kii wey Xamse. Marka Xamse muxuu ku mutaystay inuu Jubayr yidhahda si gooniyaha loo dilo? Huwa Xamse alladii kii weeye qatala dilay camahu Jubayr adeerkiis Ducaymata bni Cadiy, Ducaymata bni Cadiyin ahaa, fii Badrin, dagaalkii Beder. Jubayr ibnu Mudcim adeerkiis buu dagaalkii Beder Xamse ku dilay. Marka wuu u argudanayaa Waxshiyi. Marka muxuu sameeyey? Fakhtaba'a wuu dhuuntay Waxshiyu, ninka Waxshi la yidhaahdo, waraa'a sakhratin dhagax weyn gadaashi, yarsudu xaalo uu meeshaa ku sugayo Xamsata, Xamse uu ku sugahayo. Marka ishaas waa dambe Waxshi waagi dambe waa islaama. Waa dambe marka wuxuu ka warramayaa qaabka u dilay. Wuxuu leeyahay waxaan la yaabaabiyo ninkaasu nin allaala ninkuu isku qaado wuu dilayey buy, qalabkana waa ka furanayay, xagguu ka ordin, waxbuu dilin, xag mar waxaan isdhahdaa buu yaa fursad u helay inuu agtaada soo maro. Wa baynamaa waqti Xamsatu Xamse yadribu uu garaacayo ra'sa Sibaaci bni Curfudata, ninka Sibaac ibni Curfuda loo yaqaano, rajulu nin weeyaanoo min almushrikiina mushrikiinta ka mid ah, ninka asaga asagoo garaacaya, kan laftirkiisu waagi dambe waa islaama. Dagaalkii Beder kan la garaacayo oo Xamsa uu seefta madaxa kaga garaacayo dhaawac buu noqday, kabacdina wuu islaamayba. Sawaba wuu ku toosiyey, wuu ku shiishay Waxshiyun Waxshi ilayhi Xamse xaggiisa alxarbata eebadii ayuu ku shiisha. Wa qadafa wuu ku tuuray haa ayada, walxaal huwa Xamse calaa khiratin gaasha waxa weyaan kadsoomi uu ku sugan yahayoo uusan ka gaashaaman ninkan. Fa waqacad xarbadii baa waxay ku dhacday, waa eebadii, fii axshaa'ihi caloolku jirtiisa. Axshaaga waxaa loo yaqaana alkabid, beerka iyo beerkutaasha iyo keliyaha iyo intaan hoose oo marka caloolayda ah ayay la kacdo wada ruqsata. Wa kharajat waxayna ka soo baxday min beyni rijlayhi, labadiisa lugood bartankooda calooshii wixii o dhan ka soo dhaceen. Fa saqata wuu dhacay Xamse, walam yastatic muusan karin annuhuuda hinqasho iyo inuu istaago, xataa qadaa ilaa uu gutay naxbahu ujeeddadiisii oo shahaado inuu helaayo naftu ay ka baxday. Waadan buu soo islaamay Waxshiyu bnu Xarbi. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi intuu nebiga u yimid, ma Waxshi ibnu Xarbi baa taasuu yidhi? Haa. Xamse ninkii dilay mi adigaasuu yidhi? Haa. Ma iga sheekayn kartaa biqaabkaad u dishay? Waa kaaga sheekayn karaa. Markaasuu uga warramay, sidaasaan ahaa, addoon baan ahaa, saasaan u shiishay, saasaan u dilay, halkaasaan ka soo dusiyey, saasuu ku dhintay. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi awood ma ii samayn kartaa inaad wejigaaga iga qarisid? Inaad wejiga, waa nin muslima ninku nebigu saa ku leyay sal ly slam, wejigaaga ma iga qarin kartaa bi? Haa, waa kaa qarin karaa bi. Markaasuu wejigiisa dib dambe asagii Nebi Maxamed isuma arag asagoo muslim ah. Waagii dambe markuu nebigu dhintay oo Abubakar xilka uu qabtay oo Musaylimatulkadaab oo nebinimo sheeganaya uu soo baxay, baa Waxshi wuxuu yidhi Xamse dhiiggiisii aan daadiyey wax kaloo iga mayri kara lama arkee, Musaylimatulkadaab oo nebinimo sheeganaya waa inaan dilo. Musaylimatulkadaabna asaga ka takhallusoo dilay markii dambeeto. Ayib. Wa waqacat way ku dhacday alhaziimatu jabku bilmushrikiina, mushrikiintii bay ku dhacday, mushrikiintii way jabeen. Xataa laaduu ilaa ay maciin iyo maciin bideen bilfiraari carar oo ay carareen, laaduu ay magan galeen bilfiraari carar. Wa farat way carartay anniswatu haweenkii almuxaridaatu ee wax dhiiri gelinayay, haweenkii ku hayay aroos nala geli maysaan iyo waxa weeyaan haddaad wax iska dhicisaan adinkaa iska kaaya leh, raggoodiioo jabay markay arkeen ayaguna cagahay wax ka dayeen. Wa tabica way raacdaysteen oo baacsadeen hum ayaga almuslimuuna muslimiintii, yadacuuna xaalay dhigayaan fiihim dhexdooda assilaaxa hubka, way tooganayaan oo shiishayaan. Wa ya'khuduuna ay qaadanayaan oo aruursanayaan alghanaa'ima xoolahoodii qaniimooyinkaha. Waxiinaidin markaas iyadoo guushu meel fiican ay marayso oo gaaladii laga adkaaday oo rag iyo dumar ay jabeen oo dhaqaalo laga helay, ayaa akhda'a waxaa gafay alrumaatu raggii dhabarjabinta ilaalinayay, soo galan maysaan oo ganatada ahay oo 50-ka ahaa, raggaasaa khaldamay. Fa nasala waxaa ka soo degay buurtii minhum ayaga xaggooda 40 40 rajulan ee nin, 50 bay ahayn, 40 markay soo baxday maxaa haray? 10 nin baa buurtii ku hartay, 40kii kale waa soo yaaceen. Liyusiibuu, say wax uga helaan, min alghaniimati, haniimada. Bahashaan adduunyadahay waa cajiiba, moogta. Waa markuu Ilahay leeyahay turiiduuna waxa weye minkum man yuriidu dunyaa wa minkum man yuriidu alaakhira. Adduunyo kuwa doonaya iyo aakhira kuwa doonayaba waa idinka mid. Dayib, markaasuu la hadlay weliba ninkii amiirkooda ahaa: war ma ilowdeen Nebi Maxamed warkiisii sala Allahu calayhi wasalam? Markaasi waxay yidhaha: war nebigu ujeeddadiisu waxay ahayd inaan nimankaun iska difaacnay, hadda yaan iska difaacnaa nimankii jabo carare, xooluhu yaysan ina dhaafine, kaalada xoolaha wax ka qaybsada. Waa la soo yaaca marka, isaga iyo 10kaasaa haray marka. Ayib, calaa raqmi maa shay ayadoo weliba jirto adkayntiisa kaana u ahaaday lahum ayagoo min alamri arrinkii amarkii ah almu'akadi ee la adkeeyey bilbaqaa'i inay sii joogaan fii amaakinihim, meelahoodana ay sii joogaan. Amar adag buu nebigu siiyey sal alla alay wasalam. Xataa haddaad aragtaan xubin xubin annagoo naloo jaraya ma soo bixi kartaan bu. Wantahaza waxaa ka faa'iidaystay Khaalid bnu lwaliidi, Khaalid wantahaza wuu ka faa'idaystay Khaalid bnu lwaliidin, Khaalidkiina Waliid ahaa, haadihi tan alfursata ee fursad ah. Khaalid waana geesi, waana dagaalyahan, waana ammaanduulo ciidan, waana nin cimrigiisa in badanoo ka mid a ku soo qaatay dagaal. Muxuu sameeyey marka? Fanqada, waxaa weeyaan wuxuu weeraray oo ku soo orday cala alcasharati 10kii albaaqiyati ee ku soo haray bijabali rumaati, ganatada buurteedii, xataa qatalahum, ilaa 10kiiba u dilayba. Wastadaara wuu wareegay haadaa kan aljabalu ee buurta ah, waa asaga Khaalid wey midka buurta lagu sheegayo, waa haddii asaga lagu magacaabo. Wastadaara haada aljabala haddii la yidhahdo la kordhigo, wuxuu u kordhigaya ma leedihi? Aljabala kordhigaya waa kordhiganta miya? Haddii la kordhigo aljabala laamka waxay noqonaysaa wastadaara wuu la wareegay, waa Khaalid, haadaa kan aljabala ee buurta, buurtii nimanka dhabarjabinta ilaalinaya ay joogeen isagaa la wareegay, xataa wasala ilaa uu gaaray ilaa duhuuri lmuslimiina, muslimiinta dhabarkooda ilaa uu soo gaaray. Wa bada'a wuxuu bilaabay bitadwiiqihim inuu isku wareejiyo. Yudawaquuna soo qur'aan ku arag. Marka tadwiiqa waa wareejinta, inuu isku wareejiyo, isweer ka qabto isku day iyuu bilaaba. Wasaaxa way qayliyeen fursaanuhu raggiisii fardaha saarnaana sayxatan qaylo carafa ay garteen haa qayladaas almushrikuuna mushrikiintii. Mushrikiintii oo sii cararaya waxay arkeen Khaalid qayladiisii iyo ciidankiisii. Markaas waxaa la yidhi: war bilaash baan la cararaynaa, ciidankeenni baa gadaal ka qaylinaya, nimankii dhabarjabkii waa ku yimid, aynu soo rogaal celinno. Fanqalabuu, markaasay soo noqdeen, soo rogaal celiyeen, ayagina soo noqdeen. Wa rafacat waxaa qaaday liwaa'ahum calankoodii. Calankoodii wuu dhacay oo dhulku yaallay, soomayna soo marin. Ixdaa nisaa'ihim haweenkooda mid ka mid a qaado, Hinda bintu Cutba, oo kabacdi islaami doonta. Hindaa islaantay, Abu Sufyaan baa islaamay, Khaalidkan muslimiinta 10ka ninba meesha ku dila kabacdi islaamay. Waxa weye waa cajiib hawshaasi. Dagaalka Uxud markuu dhacayey baa nebigu wuxuu la yaabay qaabkay u dagaalamayaan gaaladu iyo nebiga u diidan yihiin oo uga soo horjeedaan. Markaasuu habaara sibay ku liibaanayaan qolyo nebigoodii dhaawacoo dhiigga ka keenay. Markaasa Ilahi wuxuu ley: laysa laka min alamri shayun aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fa innahum daalimuun. Nebi Maxamedow, kuwaan halaagooda iyo halaag la'aantooda hawl adiga kuu taalla ma ah. Dadka fariinta gaarsii, jihaadkaagana ku soco, laakiin hebel inuu tawfiiq xumo ku dhintay iyo inuu ku dhiman waayo hawl adiga kuu taalla ma aha. Ilaahay hadduu doono toobaddu waafajinaya kuwa dagaalamaya oo kaa soo horjeeda maanta, hadduu doonana sidaasuu ku dilayaa, waa dhaalimiin, hawl Ilaahay u taalla weeye. Laakiin adiga xirfadaada iyo shaqadaada gudaale, Nebi Maxamedow. Ayib, faltafuu way isku wareerjiyeen xawlahu calanka dhinacyadiisa. Calanku muhiimad gooni u leeyahay, ciidanka macnawiyaadkooda u dhisaayo. Ciidanka calankiisa iyo bandiiradiisu intay taagan tahay waxay tilmaamaysaa ciidan jira inuu yahay. Laakiin mar haddii calankii la qaaday oo meeshii ka tegey, khalaas, xareerihiisii isku wareejiyeen marka gaaladii calanka. Wa habatuu way sugnaadeen. Wa bidaalika kaa sababkiis kee raggii dhabarjabinta loogu talagalay inay meeshii ka soo tageen sababkeed bay waqaca waxay ku dhaceen almuslimuuna muslimiintu bayna shiqayi raxaa, jabitaanka labadiisii dhinacayu waxa weyaan labadiisii waxa weeyaan dhinac ayay ku dhaceen. Arrixa waxa weeye waa dhagax shiidaha, laakiin dhagax shiidaha hadda waxaa loola jeedaa halaag bay ku dhaceenoo dee guuldarraa meeshii ka soo gaartay, guuldarro ayaa meeshii ka soo gaartay. Wallahu aclam, wsala allah wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin.